Qofkii hala xisaabtamo la af khawaarij maa leh, halis waa arrintaas. Kii in la xisaabiyo la rabay aasaas dhahaya, asiga wuxuu haayo mujeediye, fashilka u dhac fadhiyo mujeediye, meesha la qabsada asagaa loo haystaa. Intaas inuu ogaaday ahayd. Khawaarijta ninkii afkeeda ku hadlo, anugu af khawaarij in la yidhaha ma qababa, in tiirka la geeyaan qabaa ninkiiba ku hadlo kuwaas magacooda. Laakiin adoo madax ka dhigan haddana dadka af khawaarij leh, halisteeday leedahay. Si dhaba in loo xisaabtamo u baahanta waddankan loo xisaabiyo u baahan yahay, in la kala baqana uma baahno.
Xaalad dalka dad badan khatar ay u arkaan. Waxaan ognahay madaxweynaha xataa inuu isku day dil ka badbaado, madaxtooyada afaafkeeda uu qarax ka dhacay. Si guud maxaad noogu soo gabagabeyneysaa amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo khataraha guud ee ku xeeran Muqdisho iyo guud ahaan dalka?
Dalku lagama adkaan, argagixisana ma adkaan, mana adkaa doonto. Intaas aniga waa aaminsanaa, waa waxaan rumaysnaa weligay, haddana aan rumaysanaa. Maalin maalmaha ka midna waa laga guuleysanaya, laakiin hantaaturooyinka iyo dhagaxyada noo yaalla oo qaar annaga aan samaynayno, qaarna cadowgood dalku ay samaynayaan, waxaan qabaa si xigmad leh inaan ugu gudubno, aanan ugu gudbin si xun, culayskan aanan isku badin. Meelaha qaarkood waddanka ammaanuu mudan yahay, oo sidaan hore u sheegayba, waraysigii bilowgiis ku sheegayba, Puntland iyo ammaanay mudan yihiin in lagu ammaano qaabkay u guuleysteen. Waxaa kaloo ammaan mudan dadka shicibka ah ee ayagoo maaragtay sheeg qalabka ugu fudud aanan haysanin u bareeraya cadowga intaad aragta leeg, ee la dagaalamayo, ee la lagdamayo. Ciidanka dowladda waxaan qabaa anigu eed male ayagu, laakiin waxaa eed le dadkii loo mas'uuliyadda loogu dhiibay. Eed weyn ay leeyihin oo aanan qarsoon ay leeyihin, sababtoo ah ciidankaasi waxaan anigu soo joogay ayagoo soo koraayo, inay waxa noocaasi isku dayaan inay ka adkaadaan ama ay dib u soo celiyaan ama ay meel ka qabsadaan waa nasiib darro. In la xalliyo, si dhaba loo xisaabiyo. Xisaabtan hadduu yimaado waxba hagaagaya, wax ma hadlayo xisaabtan. La xisaabtamo, dad la xisaabiyo, mas'uuliyiin loo xisaabiyo si wanaagsan oo loo dhan yahay, oo inta soomaalinimada jecel iyo muwaadiniinta waddankan ay u dhan yihiin, inaan dalkeena u difaacano, inta aan gacanta ku hayno si fiican aan ugu difaacno, inta gacanteena ka maqanna aan soo gelino gacanta. Tan labaad, waxaan qabaa jugjug meesheeda joog inaan ku jirin weligeen, inaan dowladnimada daadejinno, inaan mas'uuliyadda aan dadka mudan u dhiibno. Wadci rajul munaasib fi lmakaan almunaasib, qofkan right personka ah meesha maarata positionka uu ku habboon yahay in la dhigo. Inaan maaha ii sheeg heesaan ka qaadnay, gabayaan ka tirinay, waxbaan ka curinay. Nin jeclaysigu macno ku imaamayo weligeedaan kusoo jirin. Shaqada qof astaahilo oo ka shaqay karo loo dhiibo, lagu xisaabiyo. Xisaabintaasa ama ka bixinaysa ama sii bilaysa, ee bilad gaarsiinaysa iyo maarata meel fiican gaarsiinayso. Maslaxada waddanka inaan ilaalino, mid amni ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, mid maamul ha ahaato. Shalay meeshii ii joogtay haddaan ka warrano, hadda gobolkayga hadday tusaale iga weydiisay, hal degmo oo xafiis yaray kuma taalo gobolka Hiiraan oo saakii xafiis loo shaqo tagale. Heerkaas inay gaarto 2011-kii, 2012-kii ma ahayn heerkaas. 2025-taa meeshaas la jooga miyaysan ahayn wax laysku xisaabiyo? Way tahay wax laysku xisaabiyo. Shalay meeshii dowladnimada la gaarsiiyey ee dhiig badan u baabao, boqolaal qofood ku dhimatay, ayaa bannaanka laga jooga. Wuxuu mafataatiire ahay, soo dad ma ahayn dhintay. Qiime inay yeeshaana fiican, qiimana waxay ku yeelanayaan waxaa waaye in lagu xisaabtamo. Haddii hal xisaabtamo la yidhahdo, hadda waxaa tiri erey aan meelaha ka maqlaya baraha bulshada, af khawaarij. Qofkii hal xisaabtamo la yidhahdo, af khawaarij maa leh, halis waa arrintaas. Kii in la xisaabiyo la rabay aasaas dhahaya, asiga wuxuu haayo mujeediye, fashilka u dhac fadhiyo mujeediye, meesha la qabsada asagaa loo haystaa. Intaas inuu ogaaday ahayd. Okay, khawaarijta ninkii afkeeda ku hadlo, anugu af khawaarij in la yidhaha ma qababa, in tiirka la geeyaan qabaa ninkiiba ku hadlo kuwaas magacooda. Laakiin adoo madax ka dhigan haddana dadka af khawaarij leh, halisteeday leedahay. Si dhaba in loo xisaabtamo u baahanta waddankan loo xisaabiyo u baahan yahay, in la kala baqana uma baahno. Waxaa la yidhi xidid ma nihin ee xigaalaa nay tiraa Soomaalida. Xididka indhahooda la kala qariyaa, laakiin xigaaladu runta isku sheegtaa.
Maamulka iyo siyaasadda iyo dowladnimo markaan joogno xigaalaan nahay, runtaas u sheegayna. Afgabaadsi ma jiro. Waddanka khataraa ka dhacday, khataraa jirta weli, khatartii waa taagan tahay. Khatartaasi waddanka looga badbaadiyo, xisaabtana waa inuu yimaadaa, dadkana loo jiheeyaa oo loo abaabulaa meesha fiican ee dacaydii propagandada raqiiska iyo sheekada aan macnaha ku fadhin la iska dhaafo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.